Salaadiinta, garaadada, isinada, mas-uuliyiinta marti sharafka noo ah ee nooga yimiday dowlad deegaanka Soomaalida iyo isinada nooga yimid Puntland, gogasha maantay noogu yimid oo lagu martiqaaday, iyo duubabka kale ee martiqaadka fidiyey, mas-uuliyiinta kala gedisan ee heer qaran iyo heer gobol ilaa heer degmo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sharaf ayay noo tahay maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan qada sharafta ah ee loo dhigay isinada martida ku ah magaalada Muqdisho. Runtii marti maahidiin, magaaladu waa magaaladiinnii, maalmaha anaad ka yara maqnaydeen maahe, waa magaaladiinnii. Waa hubaa qaar badan oo adinka idinka mid ah inuu aniga iga yaqaano. Walaalayaal, magaaladiinnii, caasimaddiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada. Waxaa halkan idinku soo dhoweynaya waa dowladdii deegaanka iyo duubabkii deegaanka iyo dumarkii deegaanka iyo dowladdii Soomaaliya oo aan idin kala harin. Walaalayaal, salaantaas iyo soo dhoweyntaas naga guddooma, waana waa idinkaga mahad celaynaynaa booqashada aadna soo booqateen. Sharaf ayayna noo tahay. Waa jecelnahay inaad nala sii joogtaan oo wax badan aad nala sii jeexjeexdaan. Waan ognahay meelaha aad ka timaadeenna baahida aan idiin qabno mid la mid ah in la idiin qabo. Haddii markaa ay degdegi jirtana idin cadaadin mayno. Waxaanse jecelnahay inaad nala joogtaan oo wax walba, waxyaabo badan oo tale iyo tusaalooyin aan isdhaafsanno. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.